Laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag ku eedaysan inay jildil iyo kufsi u geysteen gabadh 8 sano jira, taasi oo lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada magaalada Garowe, kadib markii laga soo qaaday degmadaasi deegaano u dhow oo miyiga ah. Waxaa la sheegay in raggan ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen in markaasi ay jirdil iyo weliba kufsi ay isugu dareen gabadhaasi yar ee 8 jirta ah, islamarkaasina ay ku dhibaateeyeen deegaankaasi. Taliyaha saldhigga degmada Xingalool ee booliiska ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in ciidamadu howlgalla ay halkaasi ka sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen raggaasi, islamarkaasina ay sharciga la tiigsan doonaan, haatanna ay baadhitaan ku socdo. Marka baadhitaankaasi uu soo gabagaboobana ay markaasi sharciga la tiigsan doonaan. Waxa uu taliyuhu sheegay in kufsiga noocaas oo kale ah uu ku cusub yahay deegaanada gobolka Sanaag, waana arrin mucjiso ah oo markaasi ay arkeen, sida uu sheegay taliyaha saldhigga degmadaasi.
Kiis baa wuxuu ka dhacay bisha 10aad 29-keedii degmada Xingalool, soohodimaha ay xukunto. Kiiskaasoo ka dhacay Saaxda Cawo, meesha la meel Cirbiido sokadeeda iyo Dharkaynka dhexdooda baa kiiskaasu ka dhacay. Kiiskaas hadduu ka dhacay, 9-kii fiidnimo ayaan ka war hellay. Kiiska waan ka howlgallay. Gabadhii waxa weeye cisbitaalka la keenay. Cisbitaalkii haddii la keenay gabadha, waxaanu waa gabar dilan. Waxaanu la shirnay oo xogtii la qaadannay gabadha aabbaheed. Xogta haddaannu hellay, waxaa weeye shalay subax 6-dii subaxnimaan magaalada ciidanku ka baxay, howlgalkiibuu u baxay, degsiimadii baa la tegey. Haddii aan xog raadinay, xogtaa waxa weeye waxaa loo soo xiray afar nin. Afartan nin saddex nin eedaysanay ahayd. Ninka afraad ninkii gabadha helay oo ugu horreeyey oo baadidoonka ku helay buu ahaa. Ninkaa waxaanuu soo qaadnay, maadaaba uu yahay ninkii ugu horreeyey, waxaanuu soo qaadnay inuu saldhigga la keeno, woobiga laga qoro. Waxa weeye haddii wax kale la waayo, si aan hadkaa hadhow hawli uga soo noqon. Ninkaa kabacdigii haddii aannu keennay oo oobiga gelinnay oo wixii xog uu hayay aannu ka qornay, ninkaa waannu qaadnay. Hantidiisi meeshii aannu ka soo qaadnay aanu geynay. Waxaannu nidhi xilligii lagu baahdo baa lagu imanaya. Eedaysanayaasha xidhan waa saddex nin. Kiiskaa gabadhaa saddex nin baa u xidhan, baaratiin baa ku socda. Waxa weeye ilaa gunteeda la gaarayana baaratiinkaasaa ku soconaya. Ummadda waxaan uga digaynaa, kiiska kan waa kiis uguba, waa kiis aan ka dhicin kolley gobolka Sanaag ilaa gobolka Hayla, gobolladeenna aan ka dhicin. Waxaannu uga digaynaa ummadda wixii kale, kiiskaas wuu dhacay, nimankaas way xidhan yihiin, baaratiin baa ku socda, sharcigay marayaaniin, maxkamaddaa loo gudbinayaa. Ummadda waxaannu uga digaynaa kiiskaasu inuusan soo laalaaban, laga feeyigaado wixii gala oo kiiskaasoo kale haddii uu dhaco, sida kuwaasa waxaa loo marinayaa sharciga iyo maxkamadda baa loo gudbinayaa. Waxaanu leenahay ha laga waantoobo, arrin xun weeye, wax ina ku uga weeye, ugub ina ku aweeye, waxaynu arki jirnay maaha. Haddii kuwan maanta ay ku baxsadaan oo aan sidaa looga howlgelin, waxay noqonaysaa waa la fududaysanaya. Waxaan leeyahay kuwaa ku war hela, saddex eedaysanaa kiiskaa u xidhan, saddexdaa eedaysana baaratiin baa ku socda, waa la kala saarayaa. Ciddii kiiskaas ku caddaado sharcigaa la horgeynaya, sharciga baa la horgeynayaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.